Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigora Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga iyo wararkii ugu dambeeyey isboortiga iyo wargeysyada caalamka. Si ay kusoo gaaraan wax walba, waxaad furtaa gambajaraska gambaleelka, like-dina saar, subscribe-tina furo mar walba si ay kusoo gaaraan wararkii ugu dambeeyey isboortiga iyo wargeysyada caalamka waxyaabaha ay ka qoraan. Kooxda Liverpool ayaa gelaysa waqti cusub, iyadoo Arne Slot oo hogaamin doona kooxda koowaad ee Reds, waxaana soo dhammaaday ku dhowaad 9 sano oo Jurgen Klopp hogaaminayay kooxda. Si kastaba ha ahaatee, xid kasta kama heli doono ama kama qayb ahaan doono wejiga cusub ee kooxda Liverpool, waxaana jira xidigo u baahan tahay inay iskaga tagaan kooxda Liverpool inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Haddaba waxaa halkan kusoo bandhigi doonaa shanta xidig ee u baahan tahay inay iskaga tagaan kooxda Reds suuqa kala iibsiga. Caoimhin Kelleher, goolhayaha, ayaa haatan ahaa mid muhiim u ah kooxda Liverpool xil ciyaareedkii hore, markii oo Alisson dhaawac kaga maqnaa, ayada oo isaga kooxda u ciyaaray kulamo badan. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Liverpool ayaa dooneysa inay iska iibiso xidiga haatan goolhayaha doonaya inuu kooxda sii joogo, kooxda kasii tago, maadaama goolhayaha haatan uu rabyo inuu si joogto ah u ciyaaro, balse taasi suurtagal ahayn, islamarkaana ay noqon doonto mid iskaga taga kooxda Liverpool. Fabio Cannavaro waxa waaye xidig boos aan ka haysan kooxda Liverpool inta uu joogay amba intuu hogaaminayay tababaraha hore ee Jurgen Klopp, waxaana haatan oo amaah ugu baxay koox kaleed, laakiin wuxuu kusoo laabtay kooxda Liverpool dhamadka xil ciyaareedka. Xidiga ayaa haatan kusoo laabtay Liverpool, waxaana u badan tahay inuu boos ka heli doono kooxda Liverpool, islamarkaana u badan tahay inuu iskaga tegi doono kooxda Liverpool. Nat Phillips iyo Rhys Williams iyo sidoo kale Sobin Van ayaa ka mid ah xidigaha aan boos joogto ah ka heli doono kooxda Liverpool, eena u badan tahay inay ka tegi doonaan kooxdaasi. Kooxda Manchester United ayaa isku xoojinaysa dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga, ayadoo isku diyaar garoobeynaysa xil ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League. Rhys Davies ayaa haatan dhamaystirtay laba saxiixadood, iyada oo maamulka kooxda ay taageertay tababaraha Erik ten Hag. Marka laga yimaado saxiixyada cusub, waxaa jira xidigo u baahan tahay inay iskaga tagaan kooxda Man United. Aaron Wan-Bissaka, Man United ayaa lagu soo waramaya inay haatan wadahadalo kula jirto kooxda West Ham si ay u iibiso xidiga Aaron Wan-Bissaka. Xidiga ayaa ku dhibaatooday inuu si joogto ah u ciyaaro kooxda Man United, sababta lala xiriiriyay inuu qaab ciyaareedkiisa aan fiicnayn. John Sanchez, xidiga ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay kooxda United kadib markii uu raaligeliyey tababaraha Erik ten Hag. Xidiga ayaa lala xiriirinaya in kooxda Juventus kuwaas ay doonayaan saxiixa xidiga reer England Harry Maguire. Xidiga Man United ka caawin kara inay lasoo saxiixato difaaca suuqa kala iibsiga xagayga. Man United ayaa lasoo saxiixatay Leny Yoro ku xoojinaysa difaaceeda dhexe. Man United ayaa haatan lala xiriirinaya inay lasoo saxiixan doonto difaaca kale, balse ka hor waa inay iska iibisaa difaaca, waxaana noqon kartaa inay iibiso Harry Maguire. Casemiro, xidiga khadka dhexe, ayaa ku dhibaatooday kooxda Man United xil ciyaareedkii hore. Casemiro ayaa si weyn loo filayay inuu iskaga tegi doono kooxda United kadib markuu furmo suuqa kala iibsiga xagayga. Kooxda Arsenal ayaa mar kale isku diyaarinaysa inay u tartamto horyaalka Premier League xil ciyaareedka cusub. Gunners ayaa weli wax saxiix ah oo weyn sameynin, laakiin taasi ma aysan bedeli kartaa. Marka laga yimaado saxiixyada cusub, kooxda ayaa laga yaabaa in ay ka tagaan. Haddaba waxaa laga yaabaa xidigo inay ka tagaan. Haddaba waxaa halkan kusoo bandhigi doonaa lixda xidig ee u baahan tahay inay iskaga tagaan kooxda Arsenal. Aaron Ramsdale, qaab ciyaareed joogto ah kama hela kooxda Arsenal goolhayaha kadib markii lasoo saxiixdeen David Raya oo u saftay kulamada badan ee xil ciyaareedkii hore. Goolhayahan ayaa haatan u baahan inuu sii joogo kooxda Arsenal amba iskaga tago haddii uu doonayo inuu si joogto ah u ciyaaro kubadda cagta. Kieran Tierney, dad badan ayaa waxay ilaabeen in Tierney uu yahay mid ka mid ah ciyaaryahanada u safta kooxda Arsenal, islamarkaana kaga maqnaa qaab amaah ah. Xidiga ayaa kusoo laabtay qaabkii amaah oo ku maqnaay, asiga oo haatan si joogto ah u doonayo inuu u ciyaaro, waxaana u baahan tahay kooxda inuu iskaga taga xagagan haddii uu rabyo inuu si joogto ah u ciyaaro.
Thomas Partey. Xidiga reer Ghana ayaa ka mid ah xidigaha Mikel Arteta oo si aad ah ugu kalsoonaa, laakiin dhaawacyo darteeda xidiga ayaa lumiyey kalsoonidaasi. Xidiga ayaa sidaas darteeda u badan tahay inuu iskaga tagi doono kooxda Arsenal xagaagan ee suuqa kala iibsiga. Emile Smith Rowe, Fabio Valverde iyo Reiss Nelson ayaa laga yaabaa inay kooxda ka tagaan. Tababaraha kooxda Manchester United ayaa sheegay in Leny Yoro uu muujiyay tayo kulankiisii ugu horeeyay ee Man United. Leny Yoro ayaa ciyaaray kulankiisii ugu horeeyay ee Man United kadib markii ay kaga soo biiray Khamiistii kooxda Lille. Xidiga 18 jirka ayaa iska diiday kooxda Real Madrid, wuxuuna kusoo biiray kooxda United asigoo qaatay lambarka 15aad, wuxuuna ku bilowday kulankii Rangers. Waxa uu muuqday mid dareensan raaxo, ayuu yiri Erik ten Hag. Aad ayuu u sugayay in aan daawado Leny Yoro oo ciyaarayo, ayuu hadalkiisa sii raacay Ten Hag. Aad ayaan u faraxsanahay in aan la saxiixano xidigani, aad ayaan u sugayay in uu nolo shaqeeyo, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyay tababaraha United Erik ten Hag. Intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeena, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Tan iyo kulankeena dambe, waxaan rajeynayaa anagoo nabad qabnay iyo idinkoo nabad qabnay inaan wada kulanno. Channelkeena ha ka ilaawin like-da, subscribe-ta, share-ta, kuna sala rasuulkeena iyo xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.